Asalaamu calaykum. Aawaya team Dembi Baadhis? Team Dembi Baadhis, Sawda Bilan Channel dadkii ku xidhnaabaa halkan looga yeedhayaa. Kiis adag baa maanta idin yaala, inaad xalisaan baa la idinka rabaa. Asxaabtii YouTube-ka, maanta kiis baa la doonaya inaad xalisaan. Sawdaa, kiiskan soo xali, waxaan soo gal, arrintan fiiri, waxaan ka hadal. Xataa wax Maleeshiya ka dhacay oona af garanaynin baad igu soo mention garaynayseen, oo xataa Carabi intaan ku raadiyey kiis aan waayey, gabadh yaroo oo ardayad ah dhib ku dhacay baad igu soo mention garaynayseen. Xataa maalmo dhaweyd gabadhaas yar marka Carabi waan ku raadiyey, ma garanay Carabta waxay uga soo hadlay, weli kamay soo hadlinba iyadoo Carabiga gabadha arta awaaban waayeyba oo laga hadlay, ma garateen? Marka maanta bal hawl baa idiin diraya kow dhahaya, hawl lagu wareersan reer Ciraaq oo dhan ay ku wareereen baan rabaa inaguna wareerka inaan dhinaceena ka qaadano oo wixii ra'yigeenahan aad ka dhiibataan. Sideed u aragtaan gabadhan? Waxaa la yidhahdaa Baansiyaad baa la dhahaa, waa digtooresadii dhimatay 4 beri ka hor baan kasoo hadalay. Waa gabadhii Ciraaqiyadda ahayd, 32 jir bay ahayd gabadha, dhakhtarad bay ahayd, guri bay keligeed deganeyd, dhakhtarad oo waxay ahayd nafsiya. Gabadhan Instagramka waxay ku lahayd xisaab, dad fara badan baa halkaa kaga xidhnaa. Fiidiyoyadeeda bay dadku daawan jireen, dadku way la talin jirtay, daawooyin bay siin jirtay, warbixin iyo talabixin caafimaad iyo la talin bay siin jirtay. Dhakhtarada dhanoo dee nafsiya bay ahayd gabadhii. Haddaba dhakhtaradda ahayd waxaa la yidhi way isdishay. Meydkeedii unbaa bishan hadda aan ku guda jirnay, bisha sideedaada afarteedii laga soo saaray gurigii ay deganayd. Gabadha marka meydkeeda guriga laga soo saarayay, meydku dhowr beri buu yaalay, wuu isbedelay. Dhakhaatiirtii meydka baadhayay iyobaa loo geeyey meesha, laamihii amnigaa yimiday, meydka gabadhii waa la baadhay. Marba war baa kasoo baxaya marka gabadha iyo xaaladeeda. Warka hadda kasoo baxaya ugu dambeeya wuxuu sheegayaa gabadhan sababaha ay u dhimatay waa dhiigbax baa. Sababta ugu dambeysa waa dhiigbax. Gabadha jirkeeda jugo fara badan baa horta ku yaala iyo nabaro, laakiin sababta rasmiga ahee muhiimka gabadhan waxaa la u dhimatay waa dhiigbax, oo waxaa la yidhi gacmaheeda xididkaas iyo xididkaasba way go-naayeen oo dhiig fara badan baa ka baxay, halbowlayaashaaba go-naaba. Gabadhan saan hore idinku sheegayba, qoyskoodu waxay leeyihiin iyadaa isdishay. Walaalkeedna af buu ku hadlay, aabaheedna af, hooyadeedna af, laakiin dhammaantood waxay isku raacsan yihiin inay iyadu isdishay. Laakiin shacabkii reer Ciraaq way diidan yihiin, waxay dhaheen Baan Siyaad ismay dilin. Digtooresadii dhannayd ee dadka la talinaysay ee arrimaha caafimaadka iyo xanuunada nafsiga iyo waxaa ka hadlaysay inay isdisho ma dhici karto. Midda kale, gabadhu marka ama fiidiyoyadeedii aad daawatid ama sida ay u hadlayso, qaabkeedu qof xanuunsan iyo qof waalan iyo qof wax ka qaldan yahay midna umay ekayn. Shacabkii reer Ciraaq marka iyo gabadhan dadkii ay la shaqaynaysay, asxaabteedii isbitaalkii ay ka howlgalaysay, dadkii yaqaanay way diideen inay gabadhan isdisho. Waxay dheheen ma dhici karto, meeshan qof mujrimaa ku jira, waxaanu u baahannahay in la baadho. Gabadha marka guriga keligeed baa deganayd. Maadaama gabadha guriga keligeed deganayd, meydkeeda uun guriga lagu dhex arkay, qoyskoodu haddii ay gudbisan lahaayeen marka codsi ahaa si fiican meesha ha loo galo, kiiska ha la baadho, si fiican baa loo baari lahaa. Laakiin hadda kiiska kiis ra'yil caamka qabsaday buu noqday, way ku qasban yihiin booliisku inay baadhaan. Maxaad u malaynaysaan marka gabadhan reerkoodu judhiiba saas gabadha meydkeed markii loo helaba iyadaa isdishay bay dheheen? Reerku ma run bay sheegayaan oo ma gabadha xaaladaheeda hoose dadka kale ayna ogeyn bay ogaayeen? Ma iyaga laftirkoodaa dilay? Aawaya team Dambi Baadhis, idinka maxay idinla tahay? Waxay idinla tahay ra'yigiina bal commentiga iigu soo qora, team Dambi Baadhisow.